Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Nafaqa iyo Nolol. Waxaan rajeynaya idinkoo dhan inaa caafimaad qabtiin, anagoo dhanna Ilaahay caafimaadka haynoo siyaadiyo, aamiin. Maanta waxaan rabay inaan soo qaadano muuqaal yar oo ku saabsan sonkorta aan qaadanayno ama cuntooyinka maaragta sonkorta ku jiraan, adi juiceka, soodhada, keegyaasha, nanacyaasha, waxyaabaha tirada badan oo chocolateka, waxyaabaha badan oo aan jecelnahay oo sonkorta ku jiraan iyo dhibaatooyinka uu sonkorta noo geysan karo bini aadan ahaan markii aan nahay. Sax, maanta marka aan kasoo qaadan horta dhowr shay, waxaan soo qaadanaynaa ah dhowr dhibaatooyin oo caafimaadkeena sonkorta u geysanayso. Midda koowaad aan soo qaadan waxaa waaye miisaanka iyo inuu ku kordhinaysaa sidii loogu talagalay ama waxyaabihii dhahaan qofka biniaadanka inuu qaato. Midda koowaad, ragga waxaa loogu talagalay inay qaataan adiga qiyaas ahaan ilaa 9 qaandada teaspoonka la dhaho, waa qaandada maaragtay shaaxa iyo shaaxa sonkortiisa loogu talagalay, midda yariista ah, 9 xabo. Taasna wixii kusoo qiyaas ahaan waxay gaaraysaa adiga 36 gram oo sonkor ah maalintii. Dumarkana waa ka yar tahay intaas, oo waxaa loo ogol yahay ama qiyaas ahaan waxaa la dhahaa intay qaadan karaan oo caafimaadkooda ugu sugnaanayo waxaa waaye adiga ilaa 25 gram. Kaas wuxuu noqonayaa haddaa qiyaasid ida waxaan u malaynaa 6 teaspoon oo ah qaandada yariista ah maalintii. Sax, marka waxaan ogaa horta adduunka maanta la joogo badankeena sonkorta intaas waan ka badsanaa, sababtoo ay tahay haddii aad qiyaas ahaan usoo qaadatid adiga halka qasac maaragtay yariiska ah oo soodhadoo kaleeta aa qaadatid, qiyaas ahaan waxaa ku jirta ilaa 8 gram sonkor ah. Marka taas raali aho, 8 gram maaha, ilaa 8 qaando, 8 teaspoon oo sonkor ah baa ku jirto already. Marka taas oo kaleeto qofkii maalintii halka soo dhacbo ama halka juiceka yariiska ah cabo, maalintii waxaa ka maqnaanay, waxa wuxuu qaatay halka maru kaasi cabaa, wuxuu qaatay intii sonkorta loogu talagala maalintii. Waxaan ognahay anagoo dhan sonkor badan baan cunaa, sababtoo ay tahay cuntooyinkeena marmarka juice ku cabnaa. Horta Soomaali ahaan dhaqankeena wuxuu yahay juice inaan cuntada ku cuntayno, maaragtay qadadoo kaleeto mooskeenaa cuneynaa, waxyaaba waxaan jecelnahay shaaxiina galabtii aan cabeyno, soodhada iyo kasokow baxta ciyaalkeena wada cabaayeen. Guri ahaan markii aan joogno badankeeniba dhaqankeena wuxuu yahay shaaxii, juicekii, waxyaabihii guriga laga cabaayay, caanihii xataa. Waxaan xustaa markii aan yareen marmar waxaan loo ogolaan jiray xataa caanihii baan waxaan barnay inaan sonkor ku darsano. Caanaha haddii sonkorsan ku jirin maba cabi karnaba markii aan baby ahayn. Sax, marka dhaqan ahaan horta sonkorta waa waxaan aad usoo qaadan, laakiin adduunka maanta la joogo waxaan rajeynaya anagoo dhan inaan fahamsanahay dhibaatooyin badan inay sonkorta ka imaatay ama dhibaatooyin badan oo jiro oo dadka haya in la dhaha sonkor buu ka imaadaa. Sax, marka maanta aan ka hadalno midda koowaad waxaan dhahnay waxaa waaye miisaanka qofka kordhaayo. Miisaanka marka qof marku kordhaayo, horta see u garanaynaa miisaanka inuu qofku kordhaayo ahaan? Sonkorta see u keenaysaa? Sonkorta khaas ahaan waxyaabaha maaragtay cuntooyinka lasoo warshadeeyey oo qasacaysan ama baakadaysan ama waxyaabaha lasoo manufacture gareeyey, badanaa cuntooyinkaas waxaa lagu soo daray waxaa waaye fructose, sonkortii. Marka fructose iyo glucose labadood baa u kala baxdaa. Maadada fructoseka ah marka markii aan soo qaadano, maadadan horta waxay keentaa waxaa la dhahaa hormoonka maaragtay baahin joojinta ah oo loogu talagalay biniaadanka in uu baahida markuu qofka ahaan cuntadiisii cuno oo calooshii cunto fiican soo gasho inuu baahida maaragtay joojiyo oo qofka uu dhaho bis waan daragsanahay. Hormoonkaas buu yaraynayaa. Marka tan maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa qofkii biniaadanka ah baahi tiro badan baa hayso, cuntadii aa cunaysid, cunto kastaad cuntid baahida ma kaa baaba'ayso, laakiin ahaan haddii xataa hadda kaa baaba'do, wax yar kadib cunto kaleeta baad u baahan tahay. Marka biniaadankii waxaan bilaabaynaa dhaqan ah cunto badan oo badan oo badan baan cunaynaa. Sax, taasna waxay keenaysaa miisaankeena kor u kordhay. Sidaan u naqaanana miisaanka kor markuu u kordho waa more oo dhibaatooyinka jirkeena iyo dhibaatooyinka caafimaadka ah inagu kordhaan. Sax, midda labaad aan soo qaadana. Midda labaad oo sonkorta iyo aad iyo aad u keento waxaa waaye inflammationka waxa la dhahaa ama xanuunka iyo bararka oo jirka gudihiisii ah. Sonkorta maadada khaas ahaan fructoska ah waxay dhahaan xanuunaha buu aad u kiciyaa jirkaadii xanuunkii ku jiray ama meelihii maaragtay wax yar haddii jirkaadi ka gaareen, bararkii iyo xanuun buu u keenayaa jirkii qofka biniaadanka. Marka more aad sonkorta yaraysid waa more xataa arkaysa xanuunihii inay kaasii yaraanayaan biidn illah, insha Allah. Midda kaleeto oo saddexaad, nabraha maaragtay finanka wejiga soo baxa ama korka iyo acnega waxay dhahaan, khaas ahaan acne ahaan bay u dhahaan, iyo anaga Soomaali ahaan waxaan u naqaanaa finan ama nabraha maaragtay dadka wejiga soo baxo saliidoo kaleeto keenta. Nabrahan oo kale waxaa la dhahaa waxa asagana kordhinaya maxaa waaye? Waxaa ka mid ah sonkorta aan cunayno.
Sonkortii aan xasuusana horta, jirka biniaadanka sonkorta markay soo gasho, intii uu jirkeena u baahnaa waan qaadanaynaa, waa isticmaalaynaa. Intii kaleeto oo jirkeena uusan u baahnayn in maaragtay aan kaydino waayo jirka inuu kaydiyo. Jirkii marka sonkorta sida u kaydiyo maxaa waaye? Sonkorta markii jirka ku badan tahay, jirka wuxuu sameeyaa, wuxuu ku bedelaa fatka ama saliida ama subaga buu u bedelaa. Saas buu marka jirkeena u geliyaa oo saas buu kaydis ugu dhigdaa jirka. Marka sonkortii saliidii bi kor u kicinaysaa, ama xayrtii ama fatkii ama waxaad sidaa u taqaanid, cholesterolkii waxaad u taqaanid bi kor ayadana u kicisaa. Tanna waxay keenaysaa nabrihii wejiga inay aada uga soo baxaan, sababto ay tahay qofkii biniaadanka jirkiisi baa saliid miiran ah. Mida afaraad aan soo qaadanayna maanta waxaa waaye dhibaatooyinka wadnaha, ama waxay dhahaan maaragtay atherosclerosis oo kaleeta, waxay dhahaan stroke oo kaleeto. Atherosclerosis muxuu ahaa? Waxaa waaye xayrtii oo maaragtay xididmaheeni wadnaha qaybtiisa ah fadhiisatay. Marka dhibaatadan ayadaba sonkortaa keenaysa oo sonkortiina waa kicinaysaa. Tan maxaa keenaya horta sonkorta? Sidaan hadda usoo qaadanay, waxay kor u kicinaysaa xayrtii jirka ku jirtay ama saliidii ama triglyceride ama cholesterol waxaad u taqaanidba bi kor u kicinaysaa. Tan baa waxay keenaysaa marka qofka biniaadanka jirkiisa markuu subagii ka batay, xididmihii dhiigga i maraayeen subaga buu isku xiraayaa. Kana wuxuu keenayaa stroke oo kaleeto qofka inuu ku dhaco, heart attack inuu qofka ku dhaco, wadnaha u joogsado, dhibaatooyin oo wadnaha ah oo tiro badan buu keeni karaa. Mida kaleeta aan soo qaadan karna maanta iyo midaan ugu arko horta muhiim zaaid inay tahay waxaa waaye kansarka. Cudurka la dhaho buu maaragtay wuxuu kaa dhigayaa more in uu kugu dhici karo cudurka kansarka. Sidoo kaleeta xataa dadka kansarka waxay soo qaadeen hadda baaritaan tirada badan oo ay maaragtay dhowr interview xataa online waa laga helayaa, oo dadka sonkorta ah raalaho, dadka kansarka qabo ama dadka kansarka lagu soo sheegay, oo waxaa la arkay xataa maaragtay sonkortii markay iska joojiyeen ama sonkortii ay iska yareeyeen ama ay abadanba joojiyeen wax kasta oo sonkor ah, wixii maaragtay cellskii oo kansarka ahaa energygii baa ka dhammaanayo, oo cellalkii waxay bilaabayaan inay dhintaan, kansarkiina inuu soo yaraado wuu bilaabaya biidn Illah. Iyo midda u dambeeya sidaan u naqaan waxaa waaye cudurka sonkorowga type 2-ga ah ama diabetes type 2-ga ah buu keeni karaa, sababtoo ay tahay insulin resistance baan ugu dhici karo. Waxaan u naqaano dhowr jeerna waan kasoo hadalnay videoyaasheena kaleeta. Sidoo kaleeta maaragtay sonkorowga waxaan ognahay insulinkii baa jirkii ka yaraynayo ama jirkii maaragtay inuu isticmaalo sonkorowga waxaa keenaya waa insulinkii. Insulinkii marka awood uma laha sonkorta tirada badan in uu maaragtay ka yareeyo jirka. Taasna waxay keeni kartaa cudurka sonkorowga ah iyo cudurka la dhahaa insulin resistance. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaan anagoo dhan wax ka faa'iidnay, insha Allah. Waxaana idinkula talin lahaa idinkoo dhan inaan isku tijaabino, anagoo dhanba aan isku tijaabino sonkorta inaan iska yarayno, insha Allah. Taasna waxaan ku arkaynaa caafimaad tirada badan inuu Ilaah naga siin doono. Ilaa muuqaalkeena kaleetana waxaa idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.